Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ii maqlaysaanba. Maanta waxaan muuqaal yar oo kooban aan doonaya inaan oga hadlo arrin runtii damiirkayaga iyo damiirkaygaba runtii aada u kicisay, oo aan rabo inaan halkaan aan oga digo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo deegaan walba markaa ay ku nool yihiinba. Waxaa socda runtii oo haddan soo batay soona xoogeysanaya hay-ado markaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan caruurta markaa gaalaysiinaya, oo xarumo aada u tiro badan markaa ku yeeshay dalka Soomaaliya, muddooyinka hadda ugu dambeeyena runtii noqday kuwa public ah oo aan la qarinaynin. Waxaa laga yaabaa ayaanta hore inaad maqli jirtay dastuurka ayaa la dhex gelinayaa qodobo markaa la dareemayo halka laga keenay iyo waxa ay yihiin, isla markaasna ay wataan gaalo sida dowladaha Norway iyo Maraykanka iyo dowladaha lamidka ah oo marar badan controversial noqday, iyo hay-ado ayaguna isku dayay inay dastuurka qodobo dhex gashtaan. Arrintii hadda way soo weynaatay, weji cusub oo runtii la yaab leh iyana markaa yeelata. Waxaa soo baxay oo aan rabaa maanta halkaa inaan kusoo bandhigo bal hay-ad magac Soomaaliyeed wadata oo markaa gaalaysiinaysa caruurta, ayadoo markaasi qabiilkii aynu isu kala qaybnay ee 4.5 ka ahayd markaa dadka loo gaalaysiinayo, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirif, kan Dir, waxaana laga shaqeynaya. Markaysa waxaan helay documenti ay iisoo direen dad Soomaaliyeed oo looyaro ah oo runtii aad iyo aad iiga yaabiyey, isla markaasna ka yimaada dhanka iyo Nairobi. Waxaa lagu qoray qorshaha gaalaysiinta, dadka la gaalaysiiyey oo carruurta inta ay yihiin, reeraha ay kasoo jeedaan iyo qabiil walba dadka sida xoogga leh markaa loo gaalaysiinayo arrimaha. Waxay ku noqotay markaa arrin shocking ah. Dabagal aan ku sameeyey dhanka internetka, nin ka mid a dadka waxyaalaha ka shaqeeyo aan soo ogaaday, waan rabaa magaciisa iyo sawirkiisa halkan idinkula wadaago, iyo documentigan ay qorteen dadka ay balgaalaysiiyeen iyo reeraha ay kasoo jeedaan iyo numberka ay yihiin iyo arrimahaasaan kusoo gudbin doonaa. Waxayna muujinaysaa runtii sida meel walba markaa duulaan ummadii Soomaaliyeed markaa looga yahay. Waxaan rabaa intaa inaan ku kabo, waa dembi in canug yar oo minor ah markaa lagala hadlo arrimo diin, xataa dhaqanka iyo sharcigan gaaladu ay leeyihiin ee westernka yaalla xataa dhankiisa markii la fiiriyo waa arrin qalad ah, waana arrin sharci darra, iska badaa diinteena Islaamka waxa ay ka qabtee. Sidaa daraaddeed marka qofkaasi iyo hay-adaha noocaaya shuruuc walba oo caalam ah ayaa lala tigsan karaa, iska badaa dalkeenna iyo diinteenna kuwa lala tigsanayo marka ay ka qabaan qofka noocaaya. Taa marka waxaan rabaa inaad meel walba oo joogtaan inan ka baqin ee aada u istaagtaan difaacidda diinta iyo fasahaadinta marka ummadda la fasahaadinayo in loo istaago, oo meel walba marka qorshayaasha noocaaya looga hor yimaado. Ummad walbana way difaactaa diinteeda iyo dhaqankeeda. Waa in la difaacaa diinta, waa inaan la diidaa dadka noocaayo kaleeta iyo hay-adaha. Hay-addan aan rabo magaceeda idin sheego waxaan ka shaqaynaysa waxaa la yidhahdaa magaceeda Somalia Bible Society Journal baa la yidhahdaa. Waxay xafiis ku leedahay Aadan Cadde International Airport. Ma aaminaysaan? Markii aad fiirisaan mappingka xagga internetka ah, waxay muujinaysaa in locationka meesha ay degan yihiin oo ay ku leeyihiin xarunta ay tahay garoonkii caasimadda. Waa halkii ummaddu ay inta badan isugu imaanaysay ka baxaysay weeye meesha ay degeen hay-adda noocaaya oo ay dowlad ku-sheega Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi xafiis ka siiyeen. Haddii aan isku dayo inaan bal xoogaa idinka tutuso waxyaalaha ay documentiga ku qoreen oo markaa ay leeyihiin dadka aan gaalaysinay, waxay titleka ku qoreen pageka 53aad, waxay ku qoreen "Somali clans with the highest number of Christians" bay ku qoreen. Qabiilka Daarood la yidhahdo ayay ku bilaabayaan. Waxay yidhahdeen Daarood qabiilada aynu sida xoogga leh aynu u gaalaysiinay waxaa ka mid ah Ogaadeen, oo mainlygoodu uu yahay Maxamed Subeer. Qaybta ugu tira badan Ogaadeenka reerkaasaan ka gaalaysiinay bay leeyihiin. Majeerteenna waxay yidhaahdeen ayaguna mainly waxaynu gaalaysiinay Maxamuud Saleemaan bay leeyihiin. Dhulbahantana waxay yidhaahdeen mainly waxaan gaalaysiinay nimanka la yidhaahdo Cali Geri. Waxay kaloo mention gareeyeen inay iyaguna dadka gaalaysiiyeen oo markaa Warsangeli iyo Mareexaan, laakiin detailskama aysan qorinin. Xagga Digil iyo Mirifle markii la fiiriyo, Waxay sheegeen in ay gaalaysiiyeen qabiilka la yidhaahdo Xarin, mainlygoodana ay yihiin Adimole qabiilka la yidhaahdo. Ayle ayaguna mainly waxaan gaalaysiina bay yidhaahdeen Xaajow reerka la yidhaahdo. Geladi ayaguna mainly waxaan gaalaysiinay bay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo Mama Subis. Waxay kaloo meesha gareeyeen in ayaguna dadka gaalaysiiyeen Laysaan iyo Eelay na way meesha gareeyeen. Dirta waxay yidhaahdeen Isaaq mainlygoodana waxaynu gaalaysiinay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab. Gudabiirsiga waxay yidhahdeen ayaguna waxaan mainly aynu gaalaysiinay bay yidhaahdeen Aadan Yunis, halka reer Agoon ayaguna mainly ay yidhaahdeen waxaynu gaalaysiinay reer Bayle niman la yidhaahdo. Waxay kaloo meesha gareeyeen Akishe iyo Biyamaal. Hawiye waxay yidhaahdeen waxaa iyaguna aynu ka gaalaysiinay bay yidhaahdeen, aynu gaalaysiinay bay yidhaahdeen Habar Hintiro bay yidhaahdeen. Habar Gidirna waxay yidhaahdeen Cayr iyo Sacad. Murursadana waxay yidhaahdeen Habar Cayn. Waxay kaloo oo ay meeshan gareeyeen Xawaadle iyo Baadicadde. Dhanka Jareer Weyne ama Jareer ama Soomaali Bantu sida loo yaqaano, Mushunguli mainlyna Mushumbare ay yidhaahdeen. Shiidle mainlyna waxay yidhaahdeen Garmagalay. Reer Shabeelle iyaguna waxay yidhaahdeen reer Geedow ayaynu mainly gaalaysiina bay yidhahdeen. Waxay kaloo meeshan gareeyeen Baajuun. Qabiilada kale ee markaasi la yidhaahdo waa laga tira badan yahayna, iyaguna waxay sheegeen sida Madhibaan iyo Gabooye iyo Tumaalna way sheegeen. Waxay kaloo sheegeen the lowest numberka ayagana ugu yar qabiilada ay markaa ay gaalaysiiyeen ama qorshahan ku socda. Daaroodku waxay yidhahdeen reeraha ugu yar la gaalaysiiyey waxaa ka mid a Carab Saalax, waxaa ka mid a Sawaaqroon, waxaa ka mid a Disha bay yidhahdeen. Oo sidaa iyagu ay qoreen, inay sidaa iskule leeyihiin qabiilada ma garanayo, oo meesha waxaan ka akrinayo weeye. Digil Mirifle waxay yidhaahdeen Garre iyo Bahoraad iyo Geladi iyo Geladle ayaan iyaguna dadka ugu yar oo Digil Mirifka aynu gaalaysiina bay leeyihiin. Dirta Ciise iyo Gaadsan iyo Fiqi Maxamuud bay sheegeen. Hawiyahan waxay yidhaahdeen Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo Jajeela ayaa ugu yar dadka la gaalaysiiyey baa laleeyahay. Muhiimadda marka aan rabo inaan idin tuso waxaa weeye, markaad fiirso marka populationka guud numberka ay leeyihiin gaala laga dhigay waa 171,227 qof weeye. Sanadkana waa 2023-ka recordka ay haystaan intaasuu la egyahay. Arrinta la yaab kale ayaa marka waxay tahay dadka intaas la eg, 125 qof waa dad minor ah wey, waa dad yaryar wey, kolley wada qaangaar ahayn wey minorka la yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa marka ragga iyo dumarku waaweyn ee qaangaarka ah, ragguna waa 22,123, halka dumarkuna uu yahay 23, maxaa la yidhaahdaa, 23,356 meelaha. Laakiin 125,748 waa dad minors ah, waa dad yaryara wey. Waxaa la yaab le marka dadkan yaryarka ah aw wixii dhalay waalidiintoodii aw. Sidase arrintaasi ay ku shaqaynaysaa maxay tahay? Sideese shirka hay-ad noocaya ee garoonka Aadan Cadde u dhex deganaan karaysaa, weli magacaa wadata, Somali Christian magac noocaya wadata, sidee u dhex degaysaa? Waa la yaab weeye. Dhanka Somaliland markii aad fiiriso, populationka guud 7,600 oo qof baa la gaalaysiiyey baa laleeyahay. Minorkaana ugu tira badan dadka. Jabuuti dhankeeda markii la fiiriyo, 3,700 baa la leeyahay ayaguna. Dhanka kaleeto markii aad fiiriso, Soomaali Galbeed si xoog ah bay ayaguna u saameeyeen, almost 9,000 oo qof baa laleeyahay baa laga gaalaysiiyey. Dhankan kale markii aad fiiriso ayaduna NFD haddii la yidhaahdo waa 5,600. Ma arkaysaan? Intaa markii la isku dardarood fiiriso, dadka ugu tirada badan baa meesha laga gaalaysiinaya waa Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa iyo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti. Intaa marka la isku dardaro, number yar baa usoo harayaba Soomaalidii kaleeto, laakiin.
Haddii intaba dadku waas dhex marayaan, Kenya waa joogaan, Addis Ababa waa joogaan, meel walba dadku waa yaacayaan. Ma arkaysaan? Waxay dhex degan yihiin baa laleeyahay ba xarunta ay ku leeyihiin ba Muqdisho dhex degan yihiin baa laleeyahay Aadan Cadde. Ma arkaysaan? Dadka waxaan ka shaqeynaya ama hay-adani nin ka mid ah oo aan muddo markii aan internetka ka barbaaray ayaa waxaan soo ogaaday in nin muddo badanna gaal ah waxaan ka shaqeynayo, magaciisa la yihahdo Aweys Cali, inuu waxaan ka shaqeynayo dhaktar sheeganaya markaa inuu yahay. Xamarna wuu tag tagaa, xaruntiisa ay Nairobi tahay baan u malaynaya. Ninkaasi waa ninka inta ugu badan qorshayaashan ka shaqeeya. Sawirkiisa waa sawirka meeshaad ka arkaysaan. Waa ninka waxaan isku soo daburiday, arkaysaan? Halkaasu maanta marka dalka iyagii maraya, Xamarna iyo meel walbana waxaa aynu Soomaaliya aynu ka warramaynaa siyaasad iyo waxaynu ka warramaynaa qabiil iyo waxaynu isku haysanaa xukun baynu isku haysanaa. Waxaa la gaalaysiinayo oo diinta laga saarayo, la qoranayo, dhaqaalaha lagu qaadanayana waa carruurteennii wey. Dadka weynaa maaha, waa dadkii yaraa ee minorka ahaa wey. Ma arkaysaa? Dhalinyaradii soo kacaysay qaangaarkaan ahayn iyo wixii kasii yaryaraa iskuulka dhiganayay wey waxaa la gaalaysiinayo. Ma arkaysaan? Subxaan Allah. Runtii aad baan naga xumahay. Qorshahaasaan rabbalan idin wadaago si ummadda bal ay ugu baraarugsanaadaan. Isha ku haya hay-adda meeshaad ku aragtaan iyo magaceeda iyo shaqooyinka ay qabanayso, isha ku haya ninkaasi iyo isha ku haya waxa dalka ka soconaya. Ilaahay baana weydiisanayaa in dadka Soomaaliyeedna uu badbaadiyo, dowlad caadil ah oo masiirka ummadda iyo diinta ummadda iyo dhaqanka ummadda difaacdana inuu Ilaahayna siiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Khayr iyo baraan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.